Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, aad baan idiin salaameynaa. Gabadhan tusaalooyin aada u muhiimsan ayay bixisay. Tusaalooyinkan marka ugu horeyso bal ila daawo oo dhageyso, maxaana kaaga baxay adiga hadartadan muuqaaladeena daawanayo.
Saddex shay iska ilaali, marwo haddaad tahay, saddex shayna ku dadaal. Shakiga iska ilaali iyo mar walba inaad ninkaaga su-aalo fara badan weydiiso. Wareegga iska ilaali, oo xataa haddii aad dan leedahay, ku dadaal ninkaagu intuuna guriga kusoo noqonin inaad guriga kusoo noqoto. Waa ceeb adoo gurigaaga ka maqan inuu ninkaagu yimaado. Madax adaygana iska ilaali, waayo ragga ma jecla gabadh madax adag oo wixii lagu amraba aan qaadanaynin oo muran badan. Saddex shay ku dadaal: carafta gurigaaga, adiga, gogashaada, meel walba inay aada u carafto. Dhoola cadaynta markuu ninkaagu iridka kasoo galo, haddii xataa aad dacwadu qabto, hadduu dembi kaa galay, haddaad qabsan rabtid, dib u dhigo. Markaad u dhoola cadayso, deganaanshiyo iyo aad ku qaabishid farxad, hadduu xataa daalanaa wuxuu dareemayaa nasiimo, isagoo aan fadhiisanin xataa kabaha iska bixininba. Waxaa kaloo aada ugu dadaashaa ixtiraamka. Ma jiro ninka ragga ah wuxuu ka jecel yahay oo uga sarreeya ixtiraamka. Ninka ragga shayga uu ugu jecel yahay ee ugu qaalisan ee agtiisa mudnaanta kale waa
Waxay tiri gabadhan, dhaga adeega iska da. Waa run, ninka ragga ah ma anfacayso haweeney dhaga adag, waxba maqleynin, go-aankeeda oo keliya rabta in ay ku dhaqaaqdo. Midda kale waxay tiraahday, isagoo guriga ka maqan haddii aad baxdid, yuusan imaanin adoo guriga ka maqan. Ragga ma jeclo hotara dumarka wareega badan, dumarka iska socda. Gurigiisa markuu imaanayo oo cidlo inuu yimaado, guri aan la joogin inuu imaado ma jeclo. Wuxuu jecel yahay xaaskiisa inay guriga u joogto oo aysan meel la aadin, aysan wareeg badnayn. Maxay tahay sababta aad la wareegayso haddii lagu weydiiyana ma garanaysid? Maxaa kaa maqan adiga? Ma isweydiin kartaa waxa kaa maqan maanta haddii lagu weydiiyo oo aada la wareegaysid? Ragga ma jecla haweeney markasta iska wareegayso. Waa arrin aada u muhiimsan. Marka gabadha taladeeda in aad qaadataan waa aada idinku muhiim tahay. Waxaa kaloo ay tiraahday, carafta waa muhiim, carafta ku dadaala waa muhiim. Ninka ragga wuxuu jecel yahay gogasha uu ku seexanayo inay ahaato gogol aada u carfeyso, gogol markuu yimaado uu ku nasan karo, uu ku raaxaysan karo, sariir qurux badan, fadhi qurux badan, jawi qurux badan buu jecel yahay inuu ku nasto. Sidoo kaleeto marka uu nasanayo waxa uu jecel yahay xaas aada u qurux badan, si sharaf le usoo labisatay. Indhihiisa marka ay arkaan xaaskiisa quruxdeeda ee qaabka usoo labisatay, waxaa la rabaa dareemihiisa inay horey ka kacaan oo aysan suginba, waqti dhan aysan ka dhuminba, oo quruxdaada heybada markay arkaan saas u jirracoonayo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kaleeto waxa uu jecel yahay in loo sameeyo cunto aada u macaan. Naagba naagtay ka cuna macaan tahay ninka waa uu ka jecel yahay. Ninka ragga wax walba u dulqaadan karaa, laakiin uma dulqaadan karo cunno aan dhadhan lahayn, nah lahayn, macaan lahayn, ma fiirsan karo. Waxa uu jecel yahay cunada uu cunayo in ay ahaato cunno aada u macaan oo soo jiidasho leh, dhadhan leh, qurux leh. Ee gabdhaha waxaa dhihi lahayn, cunada iska hagaajiya si haddii aad rabtaan in uu ninkiina ila joogo. Haddii aad aragtid nin la kala guursanayo, waxa uu sabab ah xaaska uu la joogo. Xaaska haddii aysan inta hadda aan sheegay aysan ka dhammaystirnayn, aniga ila hadlaayo xataa lama joogi lahayn, waayo ani waxaan rabaa meel dhammaystiran, laakiin meel aan dhammaystirnayn ma jirto cid joogayso. Marka waxaan idin dhihi lahaa, sida gabadhan ay idinla hadashay in aad u dhaqantaan oo aad wax kasta soo dhammaystirtaan, gurigiinana iyo sharaftiina aada ilaalsataan. Aad baa idin salaamaynaa. Hal iyo labana commentiga noogu reeba. Mahadsanidin.